Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa markaliyo walaalkiin khulaasadeeni. Maanta waxaan idin wadaa, saaxiibayaal, qeybteeni sideedaad ee seasonka koowaad ugu dambeysay ee Vinland Saga. Saaxiibayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan si qurux badan usoo ciidnay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr axbaabii, taqabal Allahu mina wasaalix alacmaal. Qadeena quruxda badan waxay ku bilaabanaysaa Bedri oo hadda boqor weyn noqday, magacina bedeshay. Xalqadan waxaan ugu magacaabaynaa Askilaad. Wuxuuna imaanayaa tuulo, tuuladan oonan horey u arkin. Doomankan quruxda badan uu wato Bedri waxayna dhahayaan: "War macdantan iyo dahabkan qurux badana." Dhammaan dhalinyartana waxay ku tababaranayeen seefihii iyo hubkii laga soo xaday boqortooyada Kim Jong Un. Wuxuu u imaanayaa macalinkiisa uu mar walbaba u tuuro xarash, wuxuuna u tuurayaa xarashka, wuxuuna u sheegayaa inuu sanadka soo socda nasiibkiisa xun yahay, uuna la kulmi doono dhibaatooyin aad u fara badan. Sheegayaa inuu u dhammayn doono qof garabkiisa taagan, balse Bedri waxaan oo dhan wuxuu u arkaa dhalanteed oo wuxuu dhahayaa: "Wax ka jira ma lehe, igala tagniyo khuraafaadka." Wuxuu ku tashanayay dahabka uu haysto, wuxuuna lahaa: "Dahabkan ayaan ku samaysanayaa ciidamo aad u fara badan." Kale waxaa garabkayga taagan geesiga Torvin, balse macalinkiisuu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Torvin waa ninkii aa u dhammaysay aabihii, daqiiqad kastana uu ku dhammayn karaa." Wuxuu ahaa mid u waashay lacag. Bedrina wuxuu siinayaa lacag aad u fara badan, wuuna saluugayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Lacagtan yar maxay tahay?" Iyadoo uu arkay inay aad u fara badan tahay lacagta ayuuna miisaamayaa, wuuna la yaabayaa badnideeda inay badan tahay. Ayuu Bedri sii weydiinayaa lacag kale, waana duqay ka wareertay. Sidoo kale waxaan aragnaa Bedri inuu ku leeyahay macalinkiisa: "Waxaan rabaa inaan la dagaalamo Torvin." Macalinkiisana aad ayuu la yaabayaa hadalkiisa. Kilaad wuxuu ku codsanayaa macalinkiisa inuu subixi barxadda dagaalka uu ugu ballamiyo, weliba isku bixi doonaan, midkooda adkaadana uu yahay geesi farta ka xidhan. Subixii dadka wareegayay magaalada kusoo dhexgalayaan. Macalinkan wuxuu bilaabayaa tartankii u dhexeeyey geesiga Torvin iyo weliba Bedri. Torvin xanaaq ayaa ka muuqday, ciidamadana waxay taageersanaayeen iyo weliba macalinkana Bedri, balse Torvin awoodiisa ayuu ku kalsoonaa. Bedrina seeftiisii camburbureedkiisa intuu soo qaatay ayuu dagaal isku soo diyaariyey, wuxuuna lahaa: "Kan yar maanta kurka ayaan hordhigayaa." Indhaha ayuu taagayu cabsanayay, qalbigiisa ayuu lka iskala hadlay, wuxuu lahaa: "Mi la ii dhameeyaa?" Ciidamadiisana uu isku waalwaalaya, wuxuu lahaa: "Waan u dhamaynaya." Balse Torvin ayaa kusoo boodaya, darbad xun ayuuna hag marinayaa dhammaan ciidamadiisii, shacabkana way yaabayaan. Skilat ayaa si xun ugu dhufanaya seefta wiilkii yaraaye Torvin, balse Torvin tula yaabo darbadan argaanimada ah ayuu gees kale u duulayaa. Ciidamada oo dhanna way la yaabayaan sida degdega leh ee tababarka ku jiro ee uu u istaagay Torvin. Torvinna wuu tababarnaaye, waxaan oo dhan dhalanteed ayay la ahaayeen, wuxuuna weerarka kusii waday Bedri. Bedrina wuu la yaabanaa wiilkan aan daalaynin, seefta ayaana ka dhacaysa. Skilat ayaa iska qabanaya gacanta Torvin, balse Torvin sida Shaarukhan ayuu dib ugu baxayaa. Bedrina seefta ayuu qaadanayaa, balse Torvin ayaa soo hor istaagayaa, seefta ayuuna ku qabanayaa, wuuna la hadlayaa, wuxuu ku dhahayaa: "Hooya canjeero isi ayaa tahay ee wax iska celi lax yahay." Bedrina qajeega ayuu iska baabinay, madaxa ayuu iska xoqanay, wuxuu lahaa: "Waadi gaaday wiilkaagan yar ee waxba iskama celin taqaanid." Baanduulaha ciidamada Bedrina kor ayuu kala socday hawsha, balse Bedri isaga oo iska dhigaya geesi ayuu dhahayaa: "Soo soco haddaad wax iska celinaysid." Jees jees ayuuna waday. Torvina intuu aad u xanaaqo uu ilkihiisa qaniino ayuu dhahayaa: "Waxaad isoo xasuusisay, xaaraamiyahow, dilkii aad u geysatay aabbahay." Wuxuuna dhahayaa: "Yaa maanta iga kaa celinaya?" Torvin aad ayuu xanaaqi, balse Bedri wuxuu dhahayaa: "Aniga waxba igama qaadaysid." Afka ayuuna taagtaagayay oo uu ku faraxsanaa dhibaatada. Torvina aad intuu u xanaaqa ayuu kusoo boodayaa Bedri, balse Bedri fulay ayuu ahaaye, waxba iskama celinaye. Wiilka intuu ka faa'iidaysta xasuustiisa ayuu sabaaxatay oga degayaa, ka ayuuna si xun ugu dhacayaa Torvin. Bedrina wuxuu dhahayaa: "Mar walba guulaystaha waa aniga, boqorka keliya ee jirana waa aniga, ayaa wax iga bedeli karaa?" Dhammaan shacabkana way dareensanaayeen cadaalad darrada Bedri. Filimkan wuxuu wareegayaa ciidamadii oo dabaaldegaya. Dhammaan ciidamadana khamri ayay iska cabeen, balse mid ka mid ah ayaa ciidamada ayaa dhahaya: "Banaanka dhaxan xun ayaa ka jirta." Ninkan galan wuxuu ku leeyahay: "Dhaxanta waa inaan u adkaysana, caawa keliya ayaan joognaa tuuladane." Balse ninkan waxuu u imaanayaa abaanduulaha ciidamada. Ninkana abaanduulaha wuxuu sheegayaa inuu Torvin dhaxanta joogo, balse abaanduulaha wuxuu dhahayaa: "Ninka waa nin geesiya, iska jooga dhaxanta, iska daaya." Ninkana khamri ayuu u keenayaa ciidamada hogaamiyahooda oo ah Bedri, wuxuuna ku dhahayaa: "Hogaamiye, gabadh qurux badan ayaa joogta qabiilka, ama kuu keenaa?" Balse Bedri wuxuu ku dhahayaa: "Uma baahni jaariyadaha ee igala tagniyahow buuqa." Bedri waxaa ugu imaanaysa gabadha yarayd, wuuna kala tuurayaa, alaabtan way ka daadanaysaa. Macalinkiisana gabadha ayuu ku qaylinaya, wuxuu dhahayaa: "Maxaa kasoo doontay hogaamiyaha agtiisa?" Balse Bedri gabadha ayuu si xun Bahdilayaa, wuuna canaananayaa. Enemigan wuxuu wareegayaa Torvin oo dhex fadhiyo doonta, waxaana riyo ugu imaanaya aabihiisa Toris. Madaxa ayuuna gacanta ka saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Wiilkaygii, libaax ayaa tahay, waxaana lagaga baahan yahay inaad ii aargudid ee marnabaha rajo dhigin." Torvinna wuu murugaysnaa oo wuu ooyayey, balse aabihii ayaa niyadda u dhisay, wuxuuna lahaa: "Geesi ayaa tahay, marna adiga ayaa adduunka dhan gacanta ku dhigi doonaa." Torvin ayaa riyada kasoo kacaya, wuxuuna mindi cunaha ka saarayaa gabadhii jaariyada ahayd, wuxuuna ku dhahayaa: "Halkan maxaa kasoo doontay?" Cuntada ee u wadayna uu ka daadinayaa, balse gabadha Torvin cunto ayay keenaysaa. Torvinna si xun ayuu cuntada u cunayaa, gabadha ayuuna la yar sheekaysanayaa. Gabadhan waxay u sheegaysaa inay tuuladan ay si xun dadka ola dhaqmaan, sidii doonana laga yeesho dadka ku nool tuuladan. Torvinna gabadha wuxuu sheegayaa inay hadday u baahantay inay nafteeda xoreyso ay tuuladan iskaga tagto, balse gabadha oo aada u murugaysan ayaa dhahayso: "Haddaan ka baxo tuuladan waa lay dilayaa." Torvinna midda aad ayuu la yaabayaa. Gabadhana waxay u sheegaysaa aabaheedii hooyadeed inuu ka dilay Bedri macalinkiisa, uuna yahay dilaa arxan daran, keliya lacag uun ka fikiro. Torvinna midda aad ayuu uga xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa: "Marka aan anigu awood yeesho, dadkan oo dhan madaxa ayaan ka jari doonaa, awoodoo dhanna aniga ayay hoos imaanaysaa ee waxbaa ka warwarin." Gabadhana niyadda ayuu dhisayaa. Filimkeena wuxuu wareegayaa boqortooyo diyaarsan, ciidamadeedana ay tababaran yihiin, taasoo isku diyaarinayso dagaal. Ciidamada oo dhanna waxay amar ka sugayeen hogaamiyahooda, hogaamiyahoodana wejigiisana lama tusaynin, balse waxaan aragnaa ninkan filimka bilowgiis kusoo arkayna Santos lagu magacaabayo oo la hadlayo boqorka ciidamada. Kana wejigiisana lama tusayo, keliya wuu sii jeeday, waxayna ciidamadiisa u sheegayaan inuu soo baxay nin cusub oo dilaa arxan daran ah oo lagu magacaabo Askeladd. Boqorkana ilaahayba boqore, markuu ogaado ninkan lagu magacaabo Bedri ee dilaaga ah ee shacabkan u dhammaynayo, wuxuu ku amrayaa ciidamadiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo uga qaadaan ninka dilaaga ah. Boqorkana wuxuu sheegayaa inuu ninka yahay nin arxan daran, ay sanado fara badan ka horna isaga isa soo dagaaleen, wuxuuna ciidamadiisa ku amrayaa inay doomihiisa qaataan ayna ka hortagaan boqortooyo kaste oo khalad ku wada dadka. Enemigeena wuxuu wareegayaa buundo ku taalo badweynta England, taasoo joogaan dooman aad u fara badan. Waxaana arkaynaa nin ka mid a ciidamada kaasoo faas kaga jarayo surka nin kale. Ninkanna waa nin awood badan, waxaana naloo sheegayaa inuu yahay dagaalyahan farta ka xidhan. Saaxiibayaal, xalqadii u dambeysay seasonka koowaad ee anime-ga xiisaha badan ee aad ka wada hesheen ee Vinland Sagana halka ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiib, haddaa hore noola joogtay, sidii caadada noo ahayd, muuqaalka like dhac noogu si. Haddaad nagu cusub tahayna, saaxiib, kusoo dhawow Khulaasada Anime, channelkana subscribe noogu qurxi si aan u gaadhno sida ugu dhaqsiyaha badan 1.3K subscribers. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay fi amaanillah, waan idin jeclahay.